1da bisha May ayaa sanad walba waxaa la xusaa maalinta shaqaalaha. Haddaba magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradaha dowladda qaarkood, madaxda shirkadaha madax bannaan. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa hadal dheer ka jeediyey Rakad Maxamed Suldaan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil.
Kolow maalinta shaqaalaha, maalinta caalamiga shaqaalaha adduunka, maalinta shaqaalaha Somaliland, maalinta shaqaalaha gobolka Saaxil, waa maalin loo asteeyey in lagu hambalyeeyo, loogu duceeyo, loogu mahadnaqo shaqaalaha caalamiga ah ama shaqaalaha goob kasta ay ku sugan yihiin, kuwa rayidka iyo kuwa dowladda. Waa maalin lagu mahadnaqo shaqaalaha meel kasta ay ku sugan yihiin. 1da May waa maalin ku suntan taariikhaha caalamka, waa maalin ay shaqaaluhu soo mareen halgan ama ay go'aansadeen inay markaa kasoo baxaan caqabado fara badan oo jiray. Markaa hore waxaa hambalinaya shaqaalaha Somaliland, shaqaalaha gobolka Saaxil meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo maalinta 1da May. Waan leeyahay maalin wanaagsan. Waa maalin waasaysan shaqaalaha lagu horumariyo, lagu mahadnaqo dadaalkooga iyo waxqabadkooga iyo juhdiga ay shaqo ka geysteen meel kastoo joogaan. Marka waxaan leeyahay maalinta aad leedihiin waa maalin qaran, waa maalin cid kastoo aad u shaqaysaan ay naga mahadnaqayso, waa maalin waxa weeyaan cid walba waxay na leedahay hambaliyo. Ilaahayna abaalka iyo dadaalka aad geliseen jisaysiisa ama khayrkiisa hayna siiyo. Anigoo ka wasaarad ahaan si gaar iyo si guudba waan u hambalyaynayaa, anigoo hambalyada uga sida wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha gudihi, wasiir ku-xigeenka iyo baha wasaaradda ee maamulka ah, agaasimayaasha ay leeyihiin 1da May hambaliyo, hambaliyo.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintii kala duwaneed oo ka mid ahaayeen xildhibaano golaha deegaanka ah ayaa ku dheeraaday sababta maalintan loo xusayo iyo weliba xuquuqda gaarka ah ee la doonayo in shaqaalaha ay helaan, kuwa u shaqeeya shirkadaha madaxa bannaan iyo kuwa u shaqeeya xukuumaddaba.
Kelmadda koowaad waxa weeye inaynu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda maalintan darteed inaynu hambalyo halkan uga dirno, Ilaahayna uga barino sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo horumar ku gaadhsiiyo shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo qaar ka mida maanta halkan ay fadhiyaanba. Qodobka labaad ee muhiimka ay tahay munaasabaddan oo kale marka la yimaado in laga hadlaa waxa weeye, ama ay tahay in la isxasuusiyo, waa xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland oo inaguna markaa qayb ka mida aynu nahay. Marka xagga marka laga hadlayo xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiin, roolka koowaad waxaa iskale dowladda ayaa leh. Dowladduna runtii waxaynu ku bogaadinaynaa inay roolkeedii qaadatay, oo dowladdu waxay samaysay wasaarad la idhaahdo Wasaaradda Arrimaha Shaqada oo u gaara in ay ilaaliso xuquuqaha ay leeyihiin shaqaalaha rayidku. Marka dowladda taa waynu ku bogaadinaynaa. Mid labaadna waynu ku bogaadinaynaayo xeerkii lagu maamuli lahaa shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha dowladdu intaba waa diyaar.
Waxaa jira marka maalin la calaamadinayo, waxa weeye waxa sharaf la siinayaa waxaa maalintaa loo gooyey. Markaa shaqaalaha, maalinta shaqaalaha adduunka iyo oo runtii wasaaradda ama dowladda Somalilandna ay xil iska saartay, hadday tahay waxa weeye xuquuqda shaqaalaha, hadday tahay qofku markuu gaboobo in waxa weeye shaqadiisii uu helo wax loo yaqaano pensionka uu helo, iyo hadday tahay dhammaan xeerarka shaqaalaha lagu maamulayo. Marka runtii waxaa la doonayaa qofka shaqaalaha inuu ogaado inaan uu qiimo ku leeyahay bulshadiisa, uu qiimo ku leeyahay dowladdiisa, oo qof shirkad haddaad leedahay ama wasaarad ama xafiis aad joogto oo qofkii shaqaalaha aanad haysanin, haddaad lacag kasta haysato oo aanad shaqaale haysanin, inaanad waxba qaban karin. Horta marka qofka shaqaalaha inuu ogaado sharafta uu ku leeyahay bulshadiisa, sharafta uu ku leeyahay dowladdiisa, sharafta uu ku leeyahay waxa weeye shaqadan uu.
Waxaa inta badan maalintan aada u doodo promote gareeya hay'adaha ku shaqada leh, hadday tahay wasaaradda shaqogelinta, hadday tahay ururada shaqaalaha, trade unionska.
Inagu ma lihin dee xusbiyo u dooda xuquuqda shaqaale iyo hadday tahay xusbiyada loo yaqaano labor partieska. Marka guud ahaan waan hambalyeynayaa shaqaale weynaha reer Somaliland.
Cid kasta oo maanta kasoo qayb gashay maalintan qiimaha iyo qaaya aada u leh. Marka waxaan ka hadlayaa kelmad keliya, dhallinyarada waxbarashada aada loogaga hadlayo ama shaqada, inay waxbarashadooda xoojinaada siiyaan, inay dadaal culays badan ku saaraan. Annaga laftagooga daal waalidiin nahay, waagii beryaba waxaanu leenahay shaqadiina wanaag iyo horumar ku gaadha baanu idin leenahay.
Oo ka soo bilaabantay oo Afrikana ay ku leedahay qayb, maxaa yeelay waxay salka ku haysaa shaqaalihii slave trade-ka ahaa ama slave trade ahaan loo qaatay ee dunida loo raray. Gaar ahaan kacdoonkan wuxuu ka soo bilaabmay magaalada Chicago.
Inaanu halkan hambalyo uga gudbino shaqaaleweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Marka lasoo qaado shaqaalaha, waxaynu xasuusanaynaa in shaqaalo badani ay ku dulman yihiin dhexdeena, sida ay sheegeen isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha ama arrimaha bulshada, taas oo aynu ka tusaale qaadano inaynu mar walba ka duulno in shaqaalaha inoo shaqeeya ama aynu shaqada u dirsanna inuu noqdo shaqaale aynu u hagar baxno oo aynu ilaalino xuquuqdooda.
Waxaan leeyahay xuquuqda ayna uu siiyey shaqaalaha dastuurku ee ay xeerarka ka farcamaysiiyeen dhammaanteen, ama shaqaalaha noqono ama shacabka reer Somaliland baa noqone, ayaan darrada ugu weynayna haysataa waxa weeye dadku waxbay ku heshiiyaan. Waxa ay ku heshiiyaan waa xeer. Almuslimuuna calaa shuruudihim bay shareecadu xitaa odhanaysaa. Haddii uu qofku wixii lagu heshiiyey dastuurkaasi iyo waxa aynu dhiganay waxa laaliyo, qofkii wuxuu ka garanayaaba aanay jirin, muxuu ku garanayaa qofka xuquuqdu leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay? Taas waxay noqonaysaa ayaan darro aynaan garanaynin wixii waddanku xaq inoogu lahaa iyo waxaad adigu xaq u lahayd.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..